Saad la socotiinba, aniga waxaan ahay nin hantidiisa waddanku soo celiyey oo maal gashta waddanka. Tusaale ahaan, hadda waxaan ka gatay maqaayad weyn, Dahab Tower. Marka taas maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay inaan businessman ah. Ii sacbiya. Fiir adiga, hay dadka miskaga dhacsaa? Qof muhiim ah ani dabaqa Dahab Tower maqaayad ka gatay, nin ganacsatada waddan ka mid ah, waddankaa maal gashtay, nin si sahla loogu dhacmiye. Dadka inaa iskaga dhacdo ma fiicna. Walaal, maxaa sawiraysaa? Horta marka koobaad aan isku kaa sheego, ganacsatada waddankaa ku jira, maalgashatada. Marka dabaqa Dahab Towerna maqaayad baa ka gatay. Lambarkaaga miyuu qoraysaa? Ummadda Soomaaliyeed waxaa la wadaagayaa in aan ka mid noqday maanta maalgashatada waddanka. Waxaa maqaayad ka gatay Dahab Tower. Team Dahab weliba waxay ballan qaadeen 60% maalgelina inay igu sii taakuleyn doonaan, taasoo aan kasii dhaqaaqi karay. Intaas rabay inay la socodsiiyo. Waa mahadsantihiin. Engineer, meesha inaan si dhaqsaa ku dhamisaan wey, waayo meeshan waa u sheegay shacabka Soomaaliya inaan maqaayad ka gatay. Marka waxaa rabaa inay meesha shacbiyad badan yeelato. Ha lagu dhaqso insha Allah. Engineer, ku dhaqsada, yaa ku dhaqso insha Allah. Ilaah ku barkeeyo. Soomaaliyey, dabaqa Dahab Tower baan maqaayad ka gatay. Yes, ganacsatadan ka mid noqday. Yes. Farxaddaada ha qarsan. Dahab Tower ka gado maqaayad weyn oo hel maalgelin 60% ah.